Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona saameynta ka dhalatay ee dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe oo laga dareemayo suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay mucaaradka iyo sidoo kaleeto war-saxaafadeed ka soo baxay. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baarlamaanka maamulka Puntland oo su-aalo adag weydiiyey wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga oo soo dhaweeyey xabad joojinta ay ku dhawaaqeen Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloawno, waxaa suuqyada magaalada Beledweyne laga dareemayaa saameynta uu caalamka ka geystay dagaalka Bariga Dhexe, sida uu ku waramayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmahani laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, taasoo keentay walaac xooggan oo ay muujiyeen ganacsatada shidaalka iyo wadayaasha gaadiidka. Qiimaha shidaalka ayaana kor u kacay, celcelis ahaanna waxaa ku darsoontay 20% ilaa 30%, taasoo si weyn u saameysay dhaqaalaha bulshada, gaar ahaan gaadiidleyda iyo ganacsatada yaryar. Qiimo kororka ku yimid shidaalka ayaana loo sababeynayaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Israa'iil. Ganacsatada magaalada Beledweyne waxay sheegeen in shidaalkani laga keeno qaar ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Dhexe ay saameyn ay ku yeesheen colaadda labadii toddobaad ee ugu dambeeyey jirtay. Camalow Cali Geedi oo ka mid ah ganacsatada iibiyo shidaalka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtii keeni jirtay shidaalka ay yaraadeen, iyadoona Xuutiyiinta waddanka Yemen ay culayska ay saareen inta badan maraakiibta isticmaasha kanaalka Suweys, kuwaasoo shidaalka keena Soomaaliya.
Bariga Dhexe colaadaha ka jiro iyo wadamada shidaalka soo saaro iyo wadamada Khaliijka shidaalka soo saaro iyo arrimaha iyo wadamada hadda caalamka soo saaray culeysmada dagaalada ka jiray, waxaas baa jiro, iyo maraakiibtii waaweyneed oo shixnada soo qaadi jirtay, cargo-ga shidaalka hadda soo qaadi jirtay, oo maraakiibtii doomanka aheed oo maraakiibtii waaweyneed oo booyadaha aheed wax soo qaadi jirtay ayaa waxaa ka jiro culeys ma yimaadin. Hadda waxaa lagu keenaa dooman yar yar oo Ilaahay ma qaadaanatee oo Dubay iyo meelaha laga soo saaraya waxa keena shidaal keeno. Culeyska ugu badan waa baahida shidaalka meesha keenayso. Xamliga waxa la waayay maraakiibtii waaweyneed oo wax soo qaadaysa, taasaa culeyska keentay. Alxamdulilaahi, waxaan isleenahay shidaalku inuu sii kici doono hadda sida la filaya, haddiina Ilaahayna usha dhexda qabanin. Ilaan Bariga Dhex waxbaa ka jiro, kanaalka Suweys lasoo marayo, dhanka Xuutiyiinta oo culeys ku hayo maraakiibtii iyo maraakiibtii waaweyn wax soo qaadaysay, dhanka shidaalka Eeraanka imaan jiray oo hadda aan haddan imaanayn. Waxaan ka faa'iidaysan jirnay marka waayahan dambo maraakiibta oo xoolaha qaado ayaa waxaa noo keeni jirtay shidaalka, dib u soo celi jirtay. Maraakiibtii waayahan dambe oo arigii Cumaan iyo waxaa loo qaadaa Yemanta iyo dhulkaas oo arig usii badan yahay, culeysyo fara badan baa saasaa keentay shidaalka inuu sare u kaco.
Dhaqano Daahir Faarax oo isagana ka mid ah ganacsatada iibiya shidaalka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in bartamaha sanad kasta inuu shidaalka uu sare u kaco, ayna haatan ugu sii dartay colaadda kaaloosan Bariga Dhexe.
Asagoo awalba xiliyadan lagu jiro oo 6 biloodlaha ah oo bishii lixaad ah, badduna ay sarakici jirtay oo wuxuun ku diri jiray oo qaaliyoobi jiray, ayaa hadda waxaa sababay qaaligan iyo sarakacan iyo dhibaatadan dagaalka ka socdo Khaliijka. Hadda fuusada shidaalka ah qiimahooda awal waxaan ku keeni jirnay $160.
Maanta meeshuu ka maraya $200. Anigu wuxuu noogu imaan jirnay Xamarna waa ka keeni jirnay, Boosaasana waa ka keeni jirnay, maadaama labadaas dekedood shidaalka uu nooga imaan jiray, dagaalna oo hadda adduunka ka jiro. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa marka waxyaabaha inoogu daran oo shidaalka sarakiciisa iyo dhibaatada keenay meeshaas waaye, waa hadda kaloo ka dheeriyo ma jiraan.
Haddii shidaalka sidan uu qaali u sii ahaado, waxay saameyn ay ku yeelan doontaa ganacsiyada kale ee dalka, siduu aaminsan yahay mid ka mid ah ganacsatada iibisa shidaalka.
Halka laga hago ganacsiga gobolka iyo Soomaaliya oo dhan. Haddii shidaalka uu qaaliyoobo, ganacsiga intiisa kale uu qaaliyoobayaa, sidaad og tahay, sababtoo ah ganacsiga waddanku waa isku xiran yahay guud ahaan. Marka shidaalku bishan hadda lagu jiro iyo inta dagaaladan socdeen bariga dhexe aad uu u kacsanaay. Waxaan rajaynaynaa haddii wax dagaalaho weyn ayna sii dhicin oo hadda ka dambeeya inuu hoos u dhici doono aan rajaynaynaa, laakiin dagaaladu hadday sii socdaan waxaa suurtagal inuu sare u sii kaco, asigoo hadda meel aad u sarreysa marayo. Haddana waxaan la sii saadaalin karaa haddii dagaalada ay sii socdaan meeshan meel ka sarreysa inuu tago.
Wadayaasha gaadiidka dadweyne ayaa iyagana waxay sheegeen in ay wajahayaan culays kaga imaanaya sare u kaca ku yimid shidaalka.
Dadka sidaa ku qaadaynay $1 meel kasta dadka lagu qaadayo. Shidaalkana markaas xoogaa wuuna raqiisnaa, 90 80 ayuu ahaa, laakiin hadda isbeddel weyn aa dhacay. Marka waxa waaye saameyn aad u weyn uu nagu leeyahay saaxib. Niyow arrintan hadday sii socoto waxaan dareemayaa in isbeddel weyn inuu dhici doono Soomaaliya bas maan, inuu adduunka dhan uu ka dhici doono, saasaa dareemaya saaxib, oo dhanka shidaalka iyo wax walba. Marka awal anoo waxay ahaatay dadweynaha magaalada Beledweyne ayagoo bareyska u go'ano soo $1 ahaa, qiimaha shidaalkana markaas wuu deganaa, laakiin hadda sare kac weyn ayaa jira. Saakada waxa la sheegaya booyada shidaalkeena Xamarka.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo u yeeray wasiirka warfaafinta maamulkaasi, sidoo kalena weydiiyey su'aalo adag, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Xarunta Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacday dood adag oo u dhaxeysay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo adag weydiiyey wasiirka, isla markaana la xiriiray howlaha wasaaradda iyo hadaladii ugu dambeeyay ee uu ku durayay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirka goobo kala duwan iyo xilliyo kala duwanba u jeediyey. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa su'aalaha ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa inaysan si weyn ula dhacsaneen sida uu warbaahinta uga soo muuqdo wasiirka, isla markaana hadalladaas uusan ku matali karin shacabka maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulkooda. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in wasiirka wax ka beddel uu ku sameeyo hab hadalkiisa ee uu kaga soo muuqanayo warbaahinta, iyaga oo sheegay in wariyihii qalad gala si degdeg ah uga soo muuqdo maxkamadaha Puntland, ciidamada amniguna ay gacanta ku dhigaan. Laakiin wasiirkii wasaaradda warfaafinta Puntland uga wakiilka ahaa si joogto ah uu u caadeystay inuu gaf kula kaco madaxda qaranka oo ay sheegeen inaysan ka mudnayn waxyaabaha qaar oo wasiirku ku kacayo. Raaligelin ayay qaarkood ka dalbadeen inuu wasiirka siiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu fagaaro ugu gafay, sida ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ka sheegeen kulankii maanta loogu yeeray wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland, oo sidoo kale su'aalo looga weydiinayay shaqada wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ee ka haysa deegaanada maamulkaasi. Su'aalaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa kulankaasi laga soo saaray war-saxaafadeed. Cabdiyar ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay wadahadallada ayaa kulan wadatashi ah waxay la qaateen madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoominayay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan oo ku furmay jawi wanaagsan iyo is-xog wareysi ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar ajande oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaas oo kala ah adkeynta midnimada dalka Soomaaliya, hanaanka dib u dhiska dastuurka, hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, amniga iyo ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada, hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in mas'uuliyiinta weli ka maqan gogosha in la baadigoobo islamarkaana ay qayb ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay maadaama uu bilaabanayo isbuuca xorriyadda in shirka dib uu furmo 3da bisha Luulyo sanada 2025-ka si loo sii ambaqaado wadahadallada.
Shirkan waxaa ka maqan madaxda maamul goboleedyada dalka sida madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo iyagana Garowe shir uga socday, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ayagana ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka Soomaaliya maanta kula hadlay, waxaana ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo wadahadal iyo sidoo kale xal u raadinaysa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu dadaal ku bixiyey sidii wadahadal rasmi ah loogu xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyadoona hadda wixii ka dambeeyay la raadinayo madaxda maamul goboleedyada ee shirka ka maqan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah oo faahfaahsan ayaa laga helayaa weeraro saakay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Macawiisley ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo si wadajir ah ay u qaadeen ciidamada Danab iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka deegaanka ay kaabayaan ayaa lagu ekeeyay degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo gacanta kooxda Al-Shabaab gashay 2 bilood ka hor. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlgalkan ay kula wareegeen Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale oo hoostaga, isla markaana haatan weerarkan dhowrka jiha oo ciidamada ay qaadeen waxa uu isku bedelay dagaal foolka fool oo dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha iyo afaafka hore ee degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda ay ku wiiqeen dagaalkii koobnaa ee saaka dhex maray, isla markaana haatan gacantooda ay ku jiraan deegaanada Geelgub iyo Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana rasaasta laga sii maqlayaa bannaanka Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale ee hoostaga, sida sarkaal Macawiisley ah oo uu sheegay warbaahinta. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya waxay waday howlgalka Duufaanta Aamusan oo dhowaan lagula wareegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole, maantana lagula wareegay deegaanada Geelgub iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Danab iyo ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 19aad oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana howlgalkan maanta hogaaminayay, waxaana saraakiishu ay sidoo kale sheegeen in warbaahinta ay dib kala soo wadaagi doonaan xogta la xiriirta deegaanada ay la wareegeen, khasaaraha kooxda Al-Shabaab gaaray iyo guud ahaan xaaladda ka jirta deegaanadii gacantooda soo galay.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo kan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku kulmay magaalada Hague ee dalka Netherlands. Labada madaxweyne ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamiga ah. Madaxweyne Erdogan ayaa soo dhaweeyay xabad joojinta u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo ku sheegay inay ku suurta gashay dadaalada madaxweynaha Mareykanka. Erdogan ayaa ku baaqay in la helo nabad waarta, lana joojiyo xasuuqa ka socda Gaza, iyo in la furo wadahadal ku saabsan dagaalka Ruush iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka ayaa hore ugu ammaanay Erdogan inuu yahay hogaamiye karti iyo aragti dheer leh oo wadankiisa ku hogaamiyo guulo fara badan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.